Caways wanaagsan daawadayaal, waa xul iyo xaqiiqo xogtii barnaamijka. Waxaad qaybtan ka dheehan doontaan haddii Alla idmo Kuuriyada Waqooyi oo gantaala ku garaacday koonfurta markii ugu horreysay ilaa sanadkii 1945-kii, koonfurta oo ka jawaabtay iyo xiisada oo qarka u saaran dagaal foolka foola. Taariikhdu waa 2dii Nofembar 2022. Warkana waa kii Caways oo aad daawanaysaan 7da fiidnimo saacadda geega Soomaalida. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Kuuriyada Waqooyi ayaa saaka saacadii hore ugu yaraan 23 gantaal ku riday badda ay wadaagaan koonfurta. Gantaaladan ayaa mid ka midi ku dhacay meel wax ka yar 60 kilomitir u jirta xeebta Kuuriyada Koonfureed, taasoo uu madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ku tilmaamay xadgudub. Dhacdadan waxay ahayd markii ugu horreysay oo gantaal bilistig ah uu ku dhaco meel u dhow biyaha koonfurta tan iyo markii jasiiradda la qeybiyey sanadkii 1945-kii, iyo weliba gantaaladii ugu badnaa ee waqooyigu rido hal maalin. Kuuriyada Koonfureed ayaa soo saartay digniin ah dhanka cirka, iyagoo ku jawaabay gantaalo ay iyaguna rideen. Gantaalada ayaa ku dhacay meel ka baxsan badda Kuuriyada Koonfureed, balse dhanka koonfur xigta xadka waqooyiga ay la leeyihiin oo ah xuduud badeed labadoodu ay ku muransan yihiin. Bilowgii jawaabta koonfurta ayaa yimid kadib markii xafiiska Yoon uu wacad ku maray jawaab deg deg ah oo weliba adag. Madaxweyne Yoon wuxuu xusay in daandaansiga Kuuriyada Waqooyi maanta uu ahaa fal wax ku ool ah oo ku saabsan xadgudub dhuleed oo uu gantaal ku soo ganay xaggooda markii ugu horreysay tan iyo qaybintii labada Kuuriya, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Gantaalada jawaabta ah ayaa ahaa saddex gantaal oo ridada gaaban ah oo laga soo ganay deegaanka xeebta waqooyiga koonfureed ee Wonsan oo ka u dhaca dhinaca badda, sida ay sheegeen taliyayaasha ciidamada Kuuriyada Koonfureed. Miiska saraakiisha iskaashiga Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo loo yaqaano JCS ayaa markii dambe sheegay in ilaa 14 gantaal oo kale oo noocyo kala duwan ah laga soo riday Kuuriyada Koonfureed. Waxaa iyana xiisad abuur ah waqooyiga oo sidoo kale soo riday in ka badan 100 xabo oo madaafiic ah oo laga soo riday xeebteeda bariga oo ay galeen aagga milatariga oo lagu asaasay heshiis milatari oo lamagaleen ah. Rasaasta ayaa jebisay heshiiskii 2018-kee mamnuucaya falalka cadowtinimada ee ka dhaca aagaga xaduudka waqooyiga iyo koonfurta Kuuriya. Farsamo ahaan weli waxaa dhex yaala dagaal, sababtoo ah 1950-kii iyo 1953-kii dagaalkii dhex maray ayaan waxaan laga soo saarin heshiis rasmi ah oo qoral. Kuuriyada Waqooyi oo ku hubaysan hubka nucleerka ayaa tijaabisay tiradii ugu badneed ee gantaalada sanadkan, waxaana saraakiisha Sool iyo Washington ay sheegeen in Kuuriyada Waqooyi ay soo gabagabaysay diyaarinta farsamo ee ku tijaabin lahayd hubka nucleerka markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2017-kii. Duulimaadyadan ayaa yimid saacado uun kadib markii Pyongyang ay dalbatay in Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay joojiyaan dhoolatuska milatari ee baaxadda leh, iyagoo sheegay in aan loo sii dulqaadan karin daandaansiga ay wadaan. Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya ayaa dhoolatus xoogan ka wada dhulka koonfurta. Dhoolatuskan oo loogu magac daray duufaanta feejignaanta ayaa waxaa ka qayb qaadanaya boqolaal diyaaradood oo dagaal ah, kuwa dagaalka ah oo labada dhinac ka socda. Kuuriyada Waqooyi oo muddo sanado ah waday barnaamijkeeda gantaalada iyo nukleerka iyada oo kasoo horjeeda cunaqabateynta Qaramada Midoobay ayaa sheegay in duqeymo isdaba joog ah oo ay dhowaan sameeyeen ay jawaab u ahaayeen dhoolatuska xulufada. Bak Jong Jung oo ah xogayaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee koonfurta waqooyi ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in tirada diyaaradaha dagaalka ku lug lahaa duufaanka feejignaanta ay ahayd caddeyn ama caddeyn caddeynaysa in dhoolatusku ahaa gardarro iyo daandaansi, oo xitaa magaca ay u bixiyeen tus ay kasoo xusheen buu yidhi dagaalkii ay 1990-kii Maraykanku ku qaaday Ciraaq, markaasna halkaas ay caddeyn ku tahay in Maraykanku isu diyaarinayo in lasoo weeraro. Dhaqdhaqaaqa aan caadiga ahayn ee ciidamada cadowga ah ee iska horimaada military waxay ka abuureen xaalad xun gacanka Kuuriya, Bank ayaa sidaa sheegay. Si walba ha ahaatee, warbaahinta Maraykanka ayaa qaar ka midi ay sheegeen in xiisadan Kuuriyada Waqooyi ay kor u kicisay, iyagoo rajeynayaba in isku dhac toose uu yimaado, halkaasna ay ka galaan kaalinta koowaad.
Dalka isticmaala hubka nucleerka, kaas oo muddooyinkan dambe lagu hadalhayay dalka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa hore ugu baaqay in uu hubkan diyaar u yahay inuu isticmaalo haddii lasoo weeraro oo dalkiisu khatar galo, balse hadda waxaa booskaa cidhiidhsanaya hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Maraykanka ayaa muddo dheer la daalaadhacaya xakameynta Waqooyiga Kuuriya, taas oo hadda u eg mid uu ku guul daraystay, inkastoo aanu weli qiran. Xiisadan ayaa hadda ah mid aad u culus oo dhex taagan labada Kuuriya iyo Maraykanka oo dhinaca Kuuriyada Koonfureed ka soo jeeda. Waayahay daawade, fadlan nala soco oo nala joog, wixii soo kordhana waanu idinla soo socodsiin doonaa. Fadlan nagu soo bir haddaan hore nooga tirsanaa, adigoo mar walba la wadaagaya asxaabtaada barnaamijyada. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa caweys wanaagsan iyo amaana Allah.